Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Wasiir Jaamac ayaa lagu eedeyn jiray inuusan dagaalka lagula jiro khawaarijta uusan daacad ka ahayn. Wasiir Jaamac ayaa la soo shaqeeyay saddex taliye xoog, kaasoo mar walbana isku dhacsanaayeen taliyihii lasoo magacaababa. Wasiir Jaamac ayaa in badan kasoo muuqday wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo ugu dambeyntii laga bedelay wasiir cusubna loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka cusub ee magacaaban ayaan weli xilka la wareegin, asigoona haatan ka maqan dalka gudihiisa una aaday dibadda in uu soo cumreysto, kuna maqan dalka Sacuudiga. Wasiir Jaamac ayaa weli xilka sii haya wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo weli uusan wareejin xilkii. Dalkuna uu galay marxalad dagaal ayaa waxaa dalka gudihiisa ka maqan yihiin wasiirada kale ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya ayaa asigana isaga maqan dalka gudihiisa, asigoo ku maqan Sacuudi Carabiya, halkaasna oo u tagay inuu kusoo cumreysto. Dalkii oo galay marxalad dagaal ayaa waxaa ka maqan wasaaradihii ugu muhiimsanaay sida wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo qaabishaneed awoodda dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee qaabishaneed amniga guud ee gudaha Soomaaliya ayaa ka maqan dalka gudihiisa, iyadoo dalka Sacuudi u tageen inay ku cumreystaan, dalkoodana oo ka jirta marxaladda dagaal.